Shuruucda maalgashiga waddanku ma jirtaa? Hadday jirtose, ma yihiin kuwo labada dhinacba u cadaalad falaya oo ku dhiirigelinaya bannaanka ciddiinoo ka imanaysay, hadday noqoto shakhsiyaad iyo hadday tahay institution, hadday tahay dowlado? Ma jiraan shuruuc maalgashi oo meel taalla? Haddaba xogtani waxay siinaysaa fursad cid kasta oo waddankeenna danaynaysa inay marka hore ay wax soo baaraan oo soo helaan oo xog soo helaan, oo iyagoo wuxuun og oo wax haysta ay markaa yimaadaan oo ay hoos ku soo dhaadhacaan. Maxay xogtani taraysaa wasaaradda arrimaha dibadda? Wasaaradda arrimaha dibadda oo inta badan u qareenta waddanka imagekiisa iyo waddankeenna iyo caalamka isku xirkiisa, in badan su'aalaha tirada badan ee u baahan in laga jawaabo qayb bay tani ka tahay. Waayo, meel kastaan tagno, diblomaasiyadda keliya iyo arrinta safaaradaha iyo howlaha keliya kuma koobnin, laakiin cid kasta oo waddanka danaynaysa albaabka laga soo galaa waa wasaaraddii. Sida aawadeed wasaaradda waxay u baahan tahay tools macno leh inay haysato, si mar walba su'aalaha caalamiga ah ee foorumyada caalamiga laga weydiinayo ay haysato, waxay gacanta ku haysato oo ay la wadaagto, taasoo sahlaysa waddankeennu inuu noqdo mid ku dhiirigeliya bannaankii inuu gudaheenna soo eego oo uu hore u soo tallaabsado. Arrinta diasporada oo hadda 2.5 billion ayaa la sheegay dakhligeedu inuu yahay, wasaaraddu waxay aada ugu qareentaa oo u raadisaa sidii loo dhiirigelin lahaa qurbajoogteenna. Sidaan marar badan ku celcelinay, walow weli aanay gudbin, waxaa jirta policy aan ka shaqaynaynay. Nuxurka policygaas wuxuu ahaa doorka qurbajoogteennu ay u leedahay dhaqaalaheenna iyo waddankeenna iyo horumarkiisa, yacnaha inaan si fiican uga boganno, isla mar ahaantana gacanta iyo taageerada u baahan yihiin aynu siino, ka dowlad ahaan, ka shakhsiyaad ahaan, iyo bay-addii ay ku shaqayn lahaayeen oo ku soo hiran lahaayeen inaan u samayno. Kuma filla 2.5 billion bay soo xereeyaan ama ka soo gashaa oo keliya, laakiin duruufo sidee ah bay ku sugan yihiin inay 2.5 billion ina siiyaan? Marka waxaan qabaa halbeegga lacagta ka sokow inay tahay halbeeg ina faraya inaynu bay-adii dadkaasi ay iyaguna ku heli lahaayeen taageerada inay ka baahan yihiin iyagoo meeshooda jooga, iyo tay u baahnaayeen inay inoo yimaadaan oo waddankii maalgashadaan oo waddankii yimaadaan oo aqoontoodii iyo kartidoodii iyo ilmahoodii ay ku soo celiyaan, ayadana inaynu ku dabaqno tan oo dhinaca human capitalka managementgiisa aynu ku darro. Marka ayadana aad bay muhiim u tahay arrintaas. Marka waa arrin aad ay tahay xillan aan isaga saaro oo keliya oo aysan noqon iyanan maalin oo keliya aynan ku ekaanin inay ilmaheenna iyo meheradaheenna iyo masaalixdan iyo caafimaadkeena inay ka taageeraan si shakhsi iyo si caama, laakiin iyaga laftigooda si aynu ku gudladaan oo ay wax weyn inoo taraan, ayaguna wax badanoo bannaanka kaga ba'samaya ay waddanka gudihiisa ugu maalgashadaan. Si gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibaddu, wasaaradaha ay muhiimka tahay inay door midaysan ka qaataan dhiirigelinta iyo soo dhoweynta qurba joogta.